Boqor Cismaan oo dee waxaa lagama filayn maanta. Habar Jeclo waad kala jebisay, Isaaqna lugtaa jebisay. Waad ogtay inaanay Ciro inaanu awal ogoleen inuu maanta uu madaxweyne noqdo, way geeri ka xigaan. De marka inay Somaliland burburto ayuunbaa ka shaqaysay, wanaag kamaad shaqeyn. Waad og tahay Habar Yoonis waxay tahay Muuse soo baxo waan la dagaalamayaa. Awalna waxay xagay xukumi doonaan. Marka maanta waxaad ka shaqaysay burburka reer Sheekh Isxaaq. Dembigaasna gacan badh baan ku leeyahay, leanno anaad idhi ninkaas ilaa uu Ilaahay yimaado.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno Faysal Cali Waraabe oo karbaash dhulgariira ku dhuftay Boqor Cismaan Boqor Buur Madow. Wuxuu ku yidhi: "Boqor Cismaan Boqor Buur Madow, ma waxaad ka shaqaynaysaa Somaliland burburkeeda ayaad ka shaqaynaysaa?" Haddii Boqor Cismaan Boqor Buur Madow yidhi: "Habar Jeclay, waxaad dhisaysaan Cabdiraxmaan Ciro, ururkeena kaana waxaa laga dhigaya xisbi qaran baa laga dhigayaa," ayuu yihi Boqor Cismaan Boqor Buur Madow. Haddaba Faysal Cali Waraabe waxa uu runta uu laabta uu ka saaraya Boqor Cismaan Boqor Buur Madow. Wuxuu yihi: "Boqor Cismaan Boqor Buur Madowow, miyaanu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kugu cafiyey yaa inaad dalka aad u soo gasho burburka Jamhuuriyadda Somaliland?" Haddaba Habar Jeclo iyo Boqor Cismaan Boqor Buur Madow waxa ay go-aan ay ku gaadheen markan inay dhisaan musharax Cabdiraxmaan Ciro, ururkooga Kahane ee Maxamuud Xaashi watana laga dhigo xusbi. Haddaba Habar Jeclo waxa ay ka weecatay jeegaantii, xusbigii jeegaantaha ee Kulmiye ayaa Habar Jeclo ay ka weecatay. Haddaba Boqor Cismaan Boqor Buurmadow Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu u cafiyey inuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo galay, ee imuu cafin in uu Habar Jeclo iyo Somaliland dhexdeeda uu ka dhex shaqeeyo Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Faysal Cali Waraabe waa nin mar walba lagu yaqaano runta, waa nin aan hadalkiisa aan la gaban, waa nin hadalkiisa miisaanka culus uu kusoo tuura. Haddaba maanta dalkeenu wuxuu u baahan yahay nin maanta hogaamiya. Cabdiraxmaan Ciro dalkeenna ma hogaamin kara? Habar Jeclo marka ay leedahay dalku isbeddel buu u baahan yahay, dalku waayo isbeddel ha u baahnaadabee, yaa ma Cabdiraxmaan Ciro ayaa dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin kara, isagoo Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigiisa huwanta ay u janjeeraan xaggaa iyo Soomaaliya ee laga fangaraynayo? Miyaynu maanta adna leediin Habar Jeclay dalka aynu doorana Cabdiraxmaan Ciro? Miyaanu Cabdiraxmaan Ciro ahayn ninkii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankaba u fuulay buurta, ee ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta ay laayeen weliba ay madaxa ay kaga istaageen? Haddaba Garxajis markan waxa uu leefleefayaa beeshii Habar Jeclo ayuu leefleefayaa. Habar Jeclo mid baan xasuusinaya, Habar Jeclo midbaan xasuusinaya waxa weeyaan maalinkii Buqdharkayn la gubay yaa Garxajis waa kii yidhi waanu ka soo shiraynaa. Caddo Gude waa kii lahaa Garxajis arrinkaa waa ka shiraya. Raggii maalinkaa wixii la ogaa idinku sameeyey ee juuq idiin odhan waaye maalinkuu cadowgu magaaladiini uu gubay yaa ee idin soo eegi waayey ee hiil iyo hooba idinka garab taagnaan waayey, miyaa maanta aad leefleefaysaan Habar Jeclay? Habar Jeclay weligeed hal mar bay kala jabtay. Markii uu Siraaye la tartamayey Daahir Riyaale Kaahin ayaa Habar Jeclo labada dhinacba waa u jabtay. Markanna Habar Jeclo labada dhinacba waa u jabaysaa. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow waxaa lagu ogyahay isaga qofkii wax u dhiiba inuu isagu u ololeeyo, isagu dhisow. Haddaba Habar Jeclo waa maxay danta ay ka dhex aragtay xisbiga huwanta ee Wadani ee Garxajis? Danta ay ka dhex aragtay Habar Jeclo waa maxay? War dalka maanta doorasho ayaa la gelayaa. Ciddii ku guulaysatay uu Ilaahay ku guuleeyo ayuunbaa adeer kursigaa ku fadhiisanaysaa. Ciddii laga guulaystaana iyadoo la baryin ayay bannaanka ay ka baxaysa. Haddii Habar Jeclo ay leedahay Garxajis, siiba gaar ahaan Habar Yoonis, haddii kursiga sanadka maanta lagaga guulaysto dagaal baa dhici doona ee Habar Jeclo codka ay u siinayso Habar Yoonis, dagaal adeer dalkan ka dhici kara oo haba yaraatay horta ma jirto. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland adeer markii dagaaladii sokeeye laga soo noqday heshiisyaa la galay. Habar Yoonis kursiga macod ku weyday, Mise wax kale ku weyday? Haddii Habar Yoonis cod kursigii cod ay ku weyday, dee bannaankay mari. Dagaal iyo waxaa maxaa keenay? Madaxweyne Muuse Bixi hadduu codka shacabka uu kusii fadhiyo kursigaa, uu ku guulaysto, uu kaga guulaysto Cabdiraxmaan Ciro, de way hambalyeena, bannaankaasun way mari. Adeer Siiraayaba isagoo laga helay ayuu bannaankaa la mariyey oo lagu yidhi ma Siiraaye wuu helay waagii Daahir Yaalay. Haddana waxaa lagu yidhi dalka ayaa lagu garan waayo, dalka ma sii hogaaminay sida aduu yahay, u daaya Daahir Yaala. Markana isaga odayaashii waagaa dee garta goyn jiray, imika odayaal garta gooye ma haynee, waagaa odayaashii garta goyn jiray, Ilaahay u naxariiste, badankoog waabay dhinteenbe, Ilaahay naxariistii janno Ilaaha ka waraabiye. Odayaashaasaa waagaa ku yidhi: "Siiraayoy, duco iyo habaar toona iyo habaar mid dooro." Ducadii buu doortay Siilaanyo, bartii buu banaanka uu kaga baxay. 2010-kii waa kii soo ragaal celiyey Siiraayo ee kaga guulaystay Daahir Yaalay. Sida waa kii dalka madaxweyne uga noqday. Cabdiraxmaan Ciro ma aha nin dalkeenna maanta hogaamin kara. Maanta nin dalkeenna maanta hogaamin kara oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inaga dhicin kara, horta Cabdiraxmaan Ciro totally maaha. Cabdiraxmaan Ciro maaha ninkii maanta dalka iyo dadkaba hogaamin karayay. Cabdiraxmaan Ciro dabada wuxuu ku wataa Xamar. Lacagta iyo budgetka imika ololaha uu ku gelayo Xamar baa laga soo fangaraynaya. Dhinac Xamar laga soo fangaraynayo horta Somaliland madaxweyne u noqon kari maayo. Waar Muuse Bixi cid aan hayn oo maanta dalka aynu ku aamini karna oo haba yaraatay oo totally oo jirta horta ma jirto. Muuse dalkaa maanta u baahan. Maanta dalkeenu wuxuu u baahan yahay inaynu badbaadino, aynu ka badbaadino xisbiga huwanta ee Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro uu horkacayo, in aynu ka badbaadino ayaa loo baahan yahay maanta. Maanta inagu uma baahnin xusbi huwana. Maanta waxaan u baahanay nin maanta dalkeenna iyo dadkeennaba maanta hogaamin kara, madaxweyne maayil adag leh ayaynu u baahannahay. Haddaba Habar Jeclo iyo Boqor Buur Madow codkoogii waxay ku shubeen meel cidlaa. Meel cidlaa ayay codka ee Habar Jeclo ay dhigeen. Habar Jecloy, jeegaantiini waa diyaar. Markan hadduu tartamo madaxweyne Muuse Bixi, shanta kale waxaad tartamaysaa waa Habar Jeclo, waa ina Kaahin. Ina Kaahin haddii waktigu saacidi waayo, Habar Jeclo kursiga qofka ay jeceshahay ku bedelanaysaa. Qofka ay jeceshahay ayaa Habar Jeclo ay keenaysaa. Habar Jecloy, waa laydin soo dhisayey, waad dhisteen. Markana madaxweyne Muuse Bixi mar labaad dee dhisa, si markiina laydin dhiso, jeegaantu ha shaqayso. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Faysal Cali Waraabe karbaashka dhulgariirka uu ku dhuftay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Bal bila caliga muuqaalkaas in yar ila daawada.
Boqor Cismaan oo dee waxaa lagama filayn maanta. Si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Waxaa lagu soo dhaweeyey sidaad huwanta ula dagaalantay. Maanta inaad magaalada Ceelafweyn oo dadkii kale xidhan yihiin oo la heshiisiin, dadka heshiisiin, inaad siyaasad ka dhex saartaa maanta looma baahnayn, looma baahnayn. Hadda waa kaasoo qoluga duwa laba inaan Habar Jeclay la-yo, mid 16 jir yahay. Ciidamadii oo dhan baa kasoo kaxaysan oo ka jeediseen. Dee maalintii oo dhan ninkaa Muuse Bixi wuxuu yii: "War Faysal oo ninkaas loo taagin maayo, ma iska daysi? War maaha, maanta waa loo baahan yahay." Maanta waxay inaad siyaasadda ka baxda oo nin Isaaq noqoto ah oo guud ka shaqeysa ahayd. Maanta Isaaq Habar Jeclan waad kala jebisay, Isaaqna lugtaa jebisay. Waad ogtay inaanay Ciro inaanu awal ogoleen inuu maanta madaxweyne noqdo, way geeri ka xigaan. De marka inay Somaliland burburto ayuunbaa ka shaqaysay, wanaag kamaad shaqeyn. Waad og tahay Habar Yoonis waxay tahay Muuse soo baxo waan la dagaalamayaa. Awalna waxay xagay xukumi doonaan. Marka maanta waxaad ka shaqaysa burburka reer Sheekh Isxaaq. Dembigaasna gacan badh baan ku leeyahay, leanno anaad idhi ninkaas ilaa Ilaahay yimaado waa loo baahan yahay. Ceelafweyn aan kugu yeedhay inaad dad gacanta isku saartid, isa saamaxaan, dhulka laga kiciyo nimanka kusoo durkay. Laakiin siyaasaddan meesha dhex gelisay. Ana beritaan hadlaya haddaa la idhaha, ana beritaan hadlaya, waan ka hadlayaa maanta qoom dhibaato aad geysatay, aad geysatay, aad geysatay. Maanta Isaaqad kusoo dhex tuurtay. Maanta ka hadlaya labadina ictisaamka ahaa inaad raacday maanta ayaan kusoo saaraya. Isaaqna halkaasuu Ilaahay badbaadin kara. Ilaahay Shacbiguna gacanta kuma haysaan. Shacbiga Ilaahay baa gacanta ku haya iyo codkaba. Sharafta baa iska dishay.
Weli ka arkaya waa Faysal Cali Waraabe oo karbaash dhulgariira ku dhuftay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Wuxuu ku yidhi: Boqor Buurmadoobow, Somaliland laguma soo cafin inaad ka shaqayso burburkeeda, kolba aad leefleefto qaar laguma cafin buu yidhi. Madaxweyne Muuse Biixi adeer wuu ku cafiyey buu yidhi. Sababtuu ku cafiyeyna waxay inaad dalkaaga aad timaado, inaad dalkii timaado, kolba meel yar aad qolooyin yaryar ku jirto ku leefleefto, kolba aad ka shaqayso burburka Jamhuuriyadda Somaliland laguma cafin. Faysal Cali Waraabe waa nin aan hadalka aan la gaban ee runta dadka laabta ka saara. Habar Jeclo haddii ay go-aan ku gaadhay markan inay dhisto musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigiisa huwanta, aynay ka dhex aragtay danta Maxamuud Xaashi oo la doonayo ururkiisa in laga dhigo xusbi qaran ayaa la doonaya. Habar Jeclo go-aankaas ayay ay kula midowday Garxajis. Garxajis waxay ku idhaahdeen: annaga codka madaxweynaha ayaad naga helaysaan, Cabdiraxmaan Ciro aan ugu codaynayno, idinkana aanu idinka helno ururka Kaah inaad ka dhigtaan xusbi qaran, codkiisa aanu idinka helno. Sidaasay Habar Jeclo iyo Garxajis ay ku heshiiyeen. Haddaba Garxajis markan wuxuu bartay reerihii leefleefleefleefeeyey inay leeleefaan. Ninkii caddo gudaha ee maalinkii Buqdharkayn la gubay, Habar Jecle laga gubay, afka uu ku hadlayay la ogaa ayaa maanta haddaba Habar Jeclo wuxuu ku leeyahay: codka nasiyo Cabdiraxmaan Ciro, kaalaya nala dhisa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war nimaan hadhow tolo ku bixin karayn hoygaaga ayaanu kaa saaray. Habar Jecloy, idinkoo arkaya xusbigiinii jeegaanta, maxaa xusbiga huwantaa idiin keenaya? Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: adigoo bannaan arkaya maxaa buur ku saaraya? Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclay, idinkoo xusbigiinii arkaya maxaa xusbi kale oo idiin geynaya? Soo dhibaato maaha oo fadul maaha. Habar Jeclo waxaan leeyahay, go-aamadooda waa inaad ku noqota. Habar Jeclo hidii kale waxay noqon doontaa laba dhinac ayaa Habar Jeclo u kala jabi doontaa. Codka Habar Jeclo waa layskula loolami doonaa. Codka Habar Jeclo markan meel ma wada mari karaayo. Habar Jeclo codkeyga markan waa la wada qaybsanaya. Xusbiga Kulmiya iyo xusbiga huwanta ee Wadaniba codka Habar Jeclo markan wuu ka dhexeeya, waanay kala qaybsanayaan. Inankaahi waa kii xalay odayaal sagaadiina kula shiray magaalada Burco. Walow sida Maxamuud Xaashi aanu u saameyn badnayn iyo Boqor Cismaan Boqor Buurmadow aanu u saameyn badnayn, haddana inankaahin dab yar ma shidaayo. Habar Jeclo waa markii ay kala jabisay. Habar Jeclo saasaan ay kala jabayso ayaa muuqata. Mar kale ayaa Habar Jeclo la arkaya, Habar Jeclo labada dhinacba u kala jabaysa. Habar Jeclo maxaa dan ugu jirta inay markan ay dhisaan Garxajis? Wax alliyo wax dan oo ugu jirta oo haba yaraatee ma jirto. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdo odila sidaa yahe, fi amaanillah.